Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muddo toddobaada ka soconayay barnaamijka la yidhaahdo Toddobaadka Dhaqanka ee Puntland, waxaana lasoo gabagabeeyey barnaamijkaasi. Cabdiqani Fantastic oo arteen uga soo warramo Garowe ayaa faahfaahinaya.
Sanadkii afraad waxaa caasimadda Puntland ee Garowe lagu qabtay toddobaadka dhaqanka Puntland, waxaana kulanka soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Toddobaadka dhaqanka oo socday muddo 7 cishaa ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, ururada dhaqanka Puntland iyo sidoo kale abwaano iyo shacabka kala gedisan ee caasimadda. Muddaduu socday toddobaadka dhaqanku waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee ay Soomaalidu dhaqanka u leedahay. Dadweynihii ka qayb galay munaasabadda ayaa isku booriyey in dhaqanka Soomaaliyeed dib loo soo cesho.
Marka inaannu u baahannahay sacab iyo mashxarad aad u fara badan maslaxa markaan soo istaagno, si aanu u moodno dad wax fiican qabtay oo wax qurux badan soo bandhigay oo dadaalay oo xiiqay oo dalkiiyo dadka wax u soo jeedinaya oo balday isku shubadii soo celiya. War isku shuba ma taqaaniin? War isku shubka yaa garanaya? War haanta iyo ratiga raran oo afartii ee maxaa halkan saaran yihiin oo aanu galabtoo dhan lahayn, afartii laguu tolo yaa kaaga toboon aad uga tegaysaa oo qabada ah, war dhiilaha qabada ah, war xeeryaha qoran, war quudkii la cuni jiray, war qaabka iyo gogasha sharafta leh.
Hal abuur wanaagsan, wax fiican, dad maskax leh, dad fekera. Hadda waxaa bedelay bac iyo caag ina ka daaye. Waxaan codsanayaa in la furo oo degmooyinka iyo gobollada meel kasta laga furo hidiya dhaqanka la soo celiyo.
Waa gomashaagii, waa anaxadii, waa miracasi, waa canjeelkii, waa berdihii, waa garaskii, waa hoyhoy iyo wax kaloo badan.
Arasiyo arabiya simaartiilohoy kuwa intifaacaane, afadeennu gurigay dhisiyo inanta Soomaale oo ila xirkiyo daalayadiliyo agab ka hoos yaalla adduunyada inuu maabu yahay waa af kala qaaday.
Gurigeennu wuxuu noqday maabka adduunka.
Laydinka rabaa hawshan habeenka keliyaheed xuska ay tahay in la gebgebleeyo sidii shimbiraqa loogu soo galay looma baahnee. Waxaan marka horeba inaad kasii taxadirtaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa raggan iminka ay weydiinaya fandhaalada meelay ka iibsadaan iyo hangoolada iyo haddii eebba idankeeda kiishadaha iyo maryaha labadhidoodka ah iyo shaararka shaarkii madooba ee Giriiga ah la odhan jiray la dooni jiray iyo wixii aynu inagu ku labisanayno iyo wixii aynu cid siinayno hadiyad u bixinaynaba inaynu sii diyaar garaysanno.
Annaga aad baan ugu faraxsannahay haddaynu nahay Galmudug xiriirka dhaqanka soo jireynta walaaltinimada, xididnimada iyo sokeeynimada nagala dhexaysa Puntland. Sida ay Puntland u tahay hormuudka federaalka, wasaaradda warfaafintana waxaan ka codsanaynaa inay sida hormuud ugu noqoto wasaaradaha kale ee hadda soo koraya.
Ama xilliga qofka dhallinyaradiihi ay suurtagal tahay wixii uu arkaba in hadday tahay dhaqan ay u fududahay inuu qaato dhaqan kale, haddii ay tahay maxay tahay yani uu isbedeli karayo xilliyada ay ku jiraan, in wasaaradda dhaqanka aan u baahannahay oo ay u baahan yihiin xilliyadan oo kale in dhallinyaradu ay ka soo qayb gasho xafladaha noocana.
Maanta waxaynu xafladdan u qabannay waa toddobaadkii dhaqanka iyo hiddaha Puntland. Halka wax kale isuma soo taagin, xafladda inaan idin furo ayuun baan u imi. Wax badan oo nolosheenna aynu ku soo qaadannay dhaqan iyo hidduhu waa umadaystay u noolayd weligeedba, ayna rabto inay u sii noolaato, wax walbana way khusaysaa.
Sannadihii u dambeeyey Soomaalida ayaa moodaa in dhaqankii hore ay Soomaaliya lahaan jirtay uu dib u soo noqonayo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.